Aan waxaa ahay nin mujaahida, Cabdi Carab Cabdilaahi Nuur baa la yidhahdaa. Waxaan ku dhawaaqmay dagaalkii Kalabaydhka 1988kii, taasi oo markii la dhaawacmayna Addis Ababa laga qaaday oo xabadaha lagaga soo saaray. Kabacdi markii xabadaha lagaga soo saarayna, aan wax dambe oo ila hadla iyo waxaan dee aan marka hore dalka waxaan ugu dagaalamayey dee dal qadiyad oo dal qadiyadaan u dagaalamayey. Markii dambena wax alla waxaan ka dagaalamayey iyo waxaan u dagaalamayay toona waanu garan weynayba. Taasi ayaa saa dhaawacaan imka aan la jiifay ee la fadhiyaa ay badhiyo wada dhaceen, luguhu way dhubteen. Aniga oo haystaa afar caruuro oo yaryar oo ay naagtiina igaga carartay. Waxaan dambaa idinka dambaynoo sanoon idinku dambayn oo hadalku idinku dambayn oo ay noqon doontaan dee marnaba meesha maan soo dhigan. Waxaa moraal wanaagsan baan ku dagaalamayay markaa, laakiin imika waxaan noqon no moraal, waayo dhowr madaxweyne ugu soo maray, Siilaanyaa idaa soo maro qabsaday oo oga oga oo nala joogay Kalabaydhka. Imika oo ugu dambaysa Muusa haysta. Nin halkaa igu yimid aba nin yidhi muxuu qabaa inaan dhintay ay yahay moodayaanin, laakiin mana dhimana, waa noolah, Ilaahay mahadiina waan taaganahay oo wax Alla ii qadarina. Laakiin waxaan dee doonayaa in dee wax la ii qabto oo aniga iyo carruurteeda yarba dee balnala eego oo la ii eego oo halkan gala iyo halkan joogo iyo saan ahay la ii eego. Nabarrada aan la kici laahana dee dhakhaatiir la ii diro. Waxa weeyaan markaa waxaan dee jecelahay, waxaan ku dhaawacmay saasaan ku dagaalka, saasaan ku dhaawacmay. Muusaa nagula jiray dagaalka, Ibraahim Dhegaweyaa nagula jiray, ina Yonis baa nagula jiray. Waa dagaalkii weynaa, qosol weyne ayaan ku dhaawacmay 1988kii. Qaaditaankii lay qaaday Addis Ababa lay geeyey, xabadihii laga soo saaray, hawshoodii gutee, iyagu xeeskii neefaha soo jiidhee halkan kelida dul fadhiistay ayuunbaa layga qaado oo layga soo saaray. Wax dambe oo iyo shanqar dambe iyo wax dambe oo yimaadaana may jirin. Marka wallaahi waxaan aada u jeclahay inuu Muuse saas saasaa ayuu samaan lahayne, maadaama imika uu Muuse hayo, uu madaxweynaha hayo, Ilaahay u dhiibay. Dee Muusena saaxiib baanu ahay, dagaal badanna waanu wada galay. In Carab Cabdilaahina u ahay ninkii jiibka qabtay ee beebeega intu gubay jiibka qabtay ee aad markii aan dhaawacmay aad jiibkii ka wada cadarooskeysay baarkii tiri kaxee abeesow kaxee ayaa lahay. Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa arrimaha gudaha ah oo mujaahidiintii waaweyneyda iyo Muuse Biixi Cabdi oo haysta imika madaxweynaha, dee inay saa ay i yimaadaan oo ay arrinkaygan eegaan oo sidii ay de waxay u qabanayaan ay ugu qabtaan. Fursad way haystaan imika, way helayaana, way hayaan. Anigu laakiinse ma hayo, iyagu ma gacmaha hoos haysta iyo Ilaahay. Dee in wax laga qabto ayaan jeclahay oon doonayaa. Wax masaarifa iyo wax mushaarana 500oo 480 naafo ah ayaa noqday. 480kaasina ciyaalkama ma dhaafaanba. Waxaan meel noo qabanayo, wax meel aanu ku qabsan karna ma jirto. Iska dee danyarna waanu ahayn, malihin qaadiyo abuurtoona. Markaa dawladdii dee maadaama imika noo dhalatay uu dee Muusena joogo, dee Muuse waxaan ka doonayaa inuu ii yimaado amba uu gaadhi ii soo diro, arko, yidhaahdo igu yeedha. Cabdilaahi Shiine agtiisa ayaanu galnaa, halkan Shiine Faqas agtiisa ayaan Muuse galaa. Gurigeyga ma arag malahe. Markaa kuumaan imu weli adiga, laakiin waxaan kaa doonayaa inaad wax ii qabato oon aad iyo aada u jeclaa. Campaignka markii aad lagu dooranayna.
Figis yaroo xunun lahaa way igaga baaba'day si aan u dabaaldegaynay ee kolba gidaar ka soo go'ayay aanu lugtee ku bedeli karayn ayaa awgeed bay igaga baaba'day. Musaale, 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 musaale. Markaa heshada waan dee reeyo waxaasi wallaahi kaa imikaa daba cirka lagu dirayaa yaa oo marka imika hawshaadii la gelayaa, laakiin maynu sare kumaan iman. Wax eeda oo kaa sheeganaya ma jirto, kooranayo waanu imida u idiiday ma jirto, ismaynu adag imika horteedna hadal kulamaan hadal. Markaa waxaan kaa doonayaa, mudane madaxweyne, inaad ii timaado, guriga igu timaado. Gurigu waa Shirfaqas agtiisa, guriga Shirfaqas agtiisa weeyaan. Gaar bilaadaan waxay qabtaa amba dhakhtar gee amba meel kale gee, dee ayagoo horta kaale bal lafayga arag saan ahay iyo fadhiyga siduu yahay. Markaa waxaan doonayaa, waxaan jecelahay oon Ilaahay ka baryaya oon jecelahay dee ninkii Islaam ummadda muslimiinta ah in ay bal eegaan hawsheedan, ciddii waxay qaban karaysaa ay eegaan, ilaa arkaan ay eegaanoo dee meel la geeyo oo dhaawacaygan iyo xanuunkaygan Ilaahay baa gargaar bahaye, dee gargaar bini aadan lay bixiyo. Waayo ismaan lahayn anu dee dalka umaan ka gurigaan leeyahay kamaan dagaalamayn, reer beer aan leeyahayna kamaan dagaalamayn, iyo guri iyo qadiyad baan u dagaalamayay. Aakhirana ka horeeya oo sii bixisanayo, anigana waa waxay tara.
Xagee hooyadina?
Ya.
Xagee hooyadina?
Xag halkan ayay hooya, halkan ayay hooya. Ma caruurtiina waa laygaga cararay, saasta way iga tagtay. Afar carruur yarna waan haystaa oo kolna seexda intan seexiyo iyo gaajona habeenkiisa ahaa. Kolka Ilaahay waxaa la siina arsaaqada Ilaahay waa iska waasacaa.